Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada halqad kale iyo Baraarug Podcast. Bodcastigan waa bodcast maqal ah, waxaadna maqashaan isbuucii dhowr mar oo ka mid ah. Waxaan ku soo qaadanaa mawduucyaal isleeyahay adiga nafsadaada waxbay ku kordhinayaan, dhallinyarada ku daawanaysana waxbay ka faa'iidayaan. Soo dhowaada halqadeenna maanta. Ciwaankeeda wuxuu yahay: maxaa kaa hortaagan inaad samayso horumar la taaban karo? Qof kastoo annaga naga mid a rajuu leeyahay, hamiyuu leeyahay, wuxuuna doonayaa halka hadda uu joogo meel ka saraysa inuu gaaro. Haddaba maxaa noo diidan inaan isbeddel samayno oo aan ka dhabayno waxa noo qoran? Waxaan kula wadaagi doonaa 10 waxyaabood oo ay muhiim tahay inaad ka joojiso naftaada si aad u gaarto halka yoolkaaga ah. Soo dhowaada. Qodobka koowaad: jooji inaad dayacdo salaadda iyo guud ahaan cibaadaadka Alleh. Maalin kasta waxaan maqalnaa shan jeer "U kaalaya guusha." Haddii aadan ka jawaabin islamarkaana aadan u xaadirin salaadda, waxaad noqon doontaa qof mashquul badan, haddana wax muhiim ah aan soo saarin. Cibaadaadka nolosheenna adduun iyo midda aakhiraba raad muhiim ah ayay ku leedahay. Markaad ka adkaato cibaadaadka Alla uu ku saaray, ayay suuragal ku tahay inaad horumar la taaban kara ka samayso dunidan. Insha Allah maalinta aakhirana waxaad ka mid noqon doontaa kuwa guulaysta ee uu Alla u gargaaro. 2, jooji inaad naftaada been u sheegto, khiyaalina aad ku maaweeliso. Nolosheennu waxay horumari kartaa markaan ka faa'iidaysanno fursadaha. Fursadda ugu horraysa uguna daran waa inaan daacad u noqonno nafsaddeenna, aan run u sheegno si aan isaga saxno waxa qaldan ee aan leenahay. Sidoo kalena aan isugu baraarujino, aan isku dhiirigelino waxyaabaha wanaagsan ee noo qabsooma. 3, jooji inaad wakhti ku lumiso saaxiibbada xun. Noloshu way gaaban tahay. Inaad wakhti ku lumiso dad farxadda kaa qaadaya ma wanaagsana. Kala garo dadka aad la saaxiibayso. Saaxiibkaaga wuxuu jaangoynayaa qofka aad tahay iyo qofka aad noqon doonto. Aad isaga fiiri saaxiibbada aad leedahay adigoo qiimaynaya. Waxay noqonayaan kuwa guul ku gaarsiinaya adduun iyo aakhiro, mise waxay noqonayaan kuwa dib kuu dhigaya oo lugooyo iyo khiyaano kaala shaqaynaya? Hadday saaxiibbo wanaagsan yihiin, la sii soco, horayna u socda. Hadday saaxiibbo xun yihiinna, waxaa ku wanaagsan inaad ka istaagto oo aadan wakhti kale ku lumin. 4, jooji inaad ka cararto dhibaatada. Wajah dhibaatooyinka jira ilaa aad ka xallido. Ma ahan wax sahlan dunidan, mana jiro qof dhib la'aan ah. Xaqiiqdii waxaana soo maraa xilliyo murug, kadeed, kufid iyo dhaawac. Nolosha ayaana sidaa ah. Waxaa loo baahan yahay in la wajaho, la aqbalo, laga feejignaado, kadibna la xalliyo. Tani waxay kaa dhigaysaa qofka aad rabto inaad noqoto. 5, jooji inaad mas-uuliyadda naftaada aqbali weydo oo aad cid kale ku eedayso wixii adiga kaa qaldamay. Sidoo kalena aad ku mashquusho ceebaha dadka kale, inaad ka sheekayso iyo inaad wakhti badan ku bixiso inaad dadka xumaantooda bannaanka keento, adigoo aan ku mashquulin xumaantaada. Qof walbo annaga naga mida wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Ma saarna dunidan qof dhammaystiran. Waxaa wanaagsan inaad diiradda saarto oo aad ku mashquusho nafsaddaada, wax kaa qaldanna aad iska saxdo. Waa wax liita inaad ku mashquusho, wakhti ku bixiso ceebaha dadka kale. Adiga dib isugu laabo oo ceeb adiga aad leedahay dad kale ha ka baadi doonin. 6, jooji xaasidnimada. Xaasidnimadu waa inaad xisaabiso waxyaabaha uu dadka kale siiyey Allah subxaana wa tacaala, kana xumaato, adigoo aan fiirinaynin nimcooyinka faraha badan ee uu kuu galladaystay Allah subxaana wa tacaala. Mar waliba oo aad fiiriso dadka kale waxay haystaan, waxaa dhadhanka iyo micnaha ka lumaya waxaad haysato. Hoos isku fiiri, nimcooyin fara badan ayuu Allah ku siiyey. Kuwaa ku mashquul kana mahadceli, oo wax walwal ah iyo xaasidnimo yaysan kuu keenin waxyaabaha wanaagsan ee uu Alla siiyo addoommadiisa. Markaad aragto Waxaad jeceshahay ama aad jeclaan lahayd inaad adiga yeelato ama aad hesho oo qof kale haysta. Sida ugu wanaagsan waxay tahay inaad qofkaas ku dhahdo Allah u siyaadiyo, kadibna adigana aad Allah subxaana wa tacaala weydiisato inta in ka badan inuu Alla ku siiyo. Marka mar waliba isku day inaad ku mashquusho waxaad haysato ee aadan ku mashquulin waxyaabaha uu Alla siiyey addoommadiisa. 7, jooji caajiska, wahsiga iyo inaad iska fadhido. Naftu waxay jeceshahay firaaqada iyo raaxada. Dunidan lama sheegin mana soo marin qof fadhiga ku dherga. Qof waliba wixii uu u dadaalo ayuu helaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto." Mar kasta wanaaji malahaaga ku aadan Allah subxaana wa tacaala. La imow dadaal wanaagsan adigoo aaminsan in Allah waxaana u dadaalayso inuu waxa wanaagsan kaa siin doono, wakhtigaagana uusan dayici doonin. U dadaal waxa wanaagsan ee ka guuxaya maankaaga, adigoo ku kalsoon rajada Allah, aaminsanna in waxaan aad ku dadaalayso maalin uun aad guul ka gaari doonto. 8, jooji cabsida aad ka cabsanayso inaad fashilanto ama inaad waxaan aad qabanayso aad u qaban weydo sida ugu wanaagsan. Cabsida waxaa la yidhaahdaa 99% waa wax khiyaali ah. Mar waliba isku day inaad xakamayso cabsidaada. Cabsida waxay kuu diidaysaa inaad tallaabo qaaddo oo aad horay u socoto. Waxay noqonaysaa dabar ku dabraya oo aad ka socon laadahay. Geesinimo sameey oo sameey waxa wanaagsan ee ka guuxaya maankaaga adigoo dhaqan gelinaya. Hana ka cabsanin waxa imaan doona iyo waxa lagu dhihi doono. Waxa markay bilow yihiin caqabaday leeyihiin, culaysay leeyihiin. Qofka geesiga ah ee cabsida wajaha ee waxaan bilaabaa islamarkaana joogteeya ayaa guul gaara adduun iyo aakhiro. Marka isku day inaad xakamayso ama aad ka gudubto cabsida aad ka cabsanayso inaad fashilanto. Dib u raac oo aqri dhammaan taariikhda dadkii guulaystay. Dunida ma soo marin qofaan fashilmin oo guulaystay. Qof kastoo guulaysta ee aad aragto marka laga sheekaynayo taariikhdiisa, waxaad arkaysaa in dhowr mar uu soo fashilmay. Fashilka markuu yimaado ayay suuragal tahay inay guul timaado, laakiin haddii aad ka cabsato inaad fashilanto, waxaad noqon doontaa qof aan waxba samaynin oo meeshiisa go'aansaday inuu sii joogo. 9, jooji iskudayga ah inaad farxadda iibsato ama aad qof kale ka raadiso. Haddii aadan ku faraxsanayn qofka aad tahay iyo waxaad haysato, ma jirto cid kale oo farxad ku siin karta. Mana jiro wax ka qaalisan inaad ku noolaato degganaan iyo qanacsanaan adigoo raalli ku ah wuxuu Alle ku siiyey iyo qofka aad tahay. Farxadda dhabta ah waxay ka timaadaa adiga gudahaaga. Isku day inaad ku qanacdo oo aad raalli ku noqoto qofka aad tahay, dabcigaaga iyo wuxuu Alle ku siiyey. Markaas ayay suuragal ku tahay inaad ku noolaato nolol qanaaco iyo deganaan ah. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, jooji inaad ku noolaato xusuusta wixii tegey. Wixii tegey way tegeen, ma soo laabanayaan. Waxaa muhiim ah inaad cashir ka barato si aysan mar kale kugu soo laaban. Qof walba bini aadan ah qaladuu leeyahay, wuu fashilmaa, wuu kufaa, laakiin waxaa wanaagsan kufidda iyo fashilka inaad wax ka barato. Haddii aad ku noolaato wixii tegey, waxba kama samayn kartid waxa soo socda. Mar kasta isku day wixii tegey ee ku dhaafay inaad cashar iyo khibrad ka qaadato, kadibna aad horay u socoto. Haddii aad la noolaato waxyaabihii tegey, waxaad noqonaysaa qof fashil ah oo dhex fadhiya wixii maadiga ahaa ee laga soo tagay. Qof waliba wuxuu leeyahay xilliyo fashil ah, xilliyuu soo guuldaraystay, xilliyo adag ayuu soo maray. Laakiin qofka isku daya wixii hore inuu wax ka barto, meelna ku qorta, kadibna horay u socda, ayaa labada daaroodba guul gaara. Marka isku day inaadan ku noolaan, weli aadan ku rarnaan waxyaabihii tegey. Wixii tegey way tageen, waxba kama beddeli kartid. Sanduuqaas ugu xirmay waa laga soo tagay. Waxa keliya ee aad ugu laaban karto waxay tahay inaad khibrad iyo aqoon ka soo qaadato, si nolosha cusub ead wajahayso aadan mar kale ugu dhicin godkii hore ee aad ku dhacday. Waad ku mahadsan tahay.
Wakhtigaad ku bixisay halqaddan Baraarug Podcast. Waxayna ahayd inaan kula wadaago 10 waxyaabood oo muhiim ay tahay inaan ka joojinno nafsaddeenna si aan guul ugu gaarno adduun iyo aakhiro. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha wanaagsan ee aan isku dhiirigeliyo inaan ku soo gudbiyo ee aan muuqaalkaaga dhigo. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxayna ila tahay inaad wax ka faa'idi doonto waxyaabihii aan kula wadaagay. Anigana hadlayana waxaa qasab igu ah inaan ku dabaqo nafsadeyda si aan uga faa'iidaysto. Intaan ku kulmeenno halqadda xigta, nabadgelyo.